Ay leeyihiin reer Waqooyi Bari oo lacagta Hargeysa ku dhacasaa jeebka reer Waqooyi Bari iyo bangiga Waqooyi Bari ay ku dhacdo ka hadhi maayo. Firdhiyo waa dul fadhiya.
Horta ma ogtahay waayahay aad dul fadhidi.
Laakiin Toddobaadka xafladda waa haddii la kuure waa hambalyaynaya, waa soo dhaweynaya, waa taageeraya.
De waxaan la tis aftaag.
Laakiin after toddobaad dee Firdhiyow lagu caleema saariye waad waxqabada adeer baa meesha taalla adeer.
Aniga wuxuu fuuri waade aniga inaad masidu
Ayadana waxaa sugtaa garaar, iyadana waxaa sugtaa inta bisha Ramadaan la gaadhayo. Ninkii isgaadhsiinta Soomaaliya lahaa wuu joogaa Laascaanood, arrintaasuna u joogaa.
Arday waxaan soo saari kari waaye wixii wii diiday.
Dhaqaala haysatana dadka shararka leh dad shararle baa loo baahan yahay ku darso arrintaa haddaa la daha furayaa intaan Ramadaan la gaadhin la
Maya, horta shaqo waxaa jirta private ah oo businessku ay ku shaqo leeyihiin iyo arrin dowladdu ku shaqo leedahay. Arrintan isgaarsiintu inaadeer waa private sectorka
Cali Nuurow $1 u darso. Cali Nuurow halkan leeyahay waxaa lagu darsanaya.
Private sector oo aan idiin dhameeyo, private sectorka iskale. Loo dowladdu u malayn maayo inay dembi ku leedahay, waayo dowladdu shaqo kuma leh. Waxaa la rabaa dadka xoolaha leh ee Dhulbahante in ay isku darsadaan, sheer aruursadaan, iyagu nambarka soo qaataan. Dabadeedna maanta waa maalinta ugu fudud oo wax walba laynoo ogol yahay. Intaad tagtaan ina Jimcaale u tago oo lambarka intaad kasoo qaadataan taawaradana qaybiya.
Wuu joogaa Laascaanood buu joogaa.
Taawarada.
Inaadeer dowladda
10 milyan baa furtay, 10 milyan, maanta ma haystaa?
inaadeer quruxdaydii.
Maxay u haysan waayeen Dhulbahante? Maxay u haysan waayeen? Ka badan bay haystaane.
Waxaan 10 milyan baa furtay, 10 milyan
No, 10 mil fiiri, bilmetel taawarka la kama soo qaad, Woodwood baynu ka soo qaadaynaa maadaama aynu qolkii Woodwood joogno. Woodwood baynu ka soo qaadaynaa taawarka.
Caqliga haddana group caqliga group Waaryahanka codka duubaya dhaya 10 milyan baa lagu dhisayaa, 10-ka milyan keensada.
Bal horta ay dhegeyso. Taawarka fiiri, nina waa fiiri.
Niyow horta isdhegaysta, dadkan baasi habaarka qabay qamaamaya waa maxay?
U daaya caqliga, u daaya.
Ha isdhegayston qofooba hadalka, adiguna meesha maamul niyow dayaxo marba qofsi.
Caqliga sii daa.
Fiiri, nimanka soo qaadanaya kontaraatka ka soo qaadanaya ina Jimcaale, iyagu waxay dhisayaan headquarterka iyo qalabaynta headquarterkay sameynayaan. Branchiga marka bilmetel Woodwood oo kale ayaa tower qaadanaysa. Reer Woodwood baa laga rabaa towerkooda iyo qarashkiisa inay isku qabaan, waayo waxaan u malaynayaa sidaan maqlay towerku waa $50,000. Reer Woodwood baa la rabaa $50,000 inay intay la yimaadaan towerkooda qaataan. Nin dee reer Woodwood uu towerkaa qaato oo tower ka dhigto, ee mid Boocamana qaato oo towerkiisa dhigto. Haddii ay headquarterka iyo systemka ay setgareeyaan, wixii ka dambeeya inay sii fido oy magaalada kusii fido maamulka dadka, waxaa laga rabaa inay sii qaataan oo kana faa'iidaan, hoosna tagaan, kana sii shaqaystaan. Lacagtan marka dhowrka milyanka ah intay gaadhaysa waa dhismaha ugu qaalisan, dhismaha la dhisaya iyo qalabka. La waayi maayo 10 nin ama 5 milyan, u malayn maayo inay 5 milyan ka badan tahay. Shan nin oo Dhulbahanta oo min milyan isku darsada ama 10 min 500,000 isku darsada waa doable oo soo keento halkaa soo dhigta oo iyaguna ka noolaada. Dadka imise milyan oo dad baa kasii daba noolaanaya, laga sii daba noolaada, laga sii daba
Taa waa fahnay. Arrin dowladeed inaanay ahayn dadka u sheeg aan fahansanayn. Waa arrin ganacsi oo dadku lacagtooda inay isticmaalaan ay tahay. Arrin dowladeed inaanay ahayn dadka fahansi qalbi.
Gabdhow ii kaadiya. Waxaana dowladdaa ku shaqale ilmaadeeraya kiiga iyo soo qaadistiisa iyo ina Jimcaale dowladdaa ku shaqale. Howlgelinta iyo ka faa'iidaysigana waxaa looga baahan yahay dowladdu. Hadday iyadu dhaqaalaha awoodo, dowladdu inay keento, kabacdina ganacsatada ay siiso oo sheerar bixiso. Haddii kalena ganacsatadu intay soo qaadato ay sheerar bixiso. Laakiin kiiga waxa qaadan kara ee soo saxeexi kara ee mas-uuliyaddaa lihi waa dowladda. La socda, especially wasiirka ganacsiga hawshaa looga baahan yahay madaxweynuhu.
Fiiri, fiiri, hadda Goolis ma dowladda Puntland baa leh mise shakhsiyaad baa leh? Telesom ma dowlad baa iskale mise shakhsiyaad baa iskale? Inaan dowladdu shaqo kuma leh, shakhsiyaad baa leh.
Inaad fiiri, shakhsiyaad baa le meeshan dowladda.
Caqliga
Kuwa Laascaan u kaadi kelmadaas odhanay caqliga u sheegay caqliga saaxiibay ma hadda kuwa Laascaanood jooga waa sheerar, waa sheerar. Rag baa lacag isku darsaday, sheerarkan furtay, ka ceesha meesha business ay u tahay. Qofkii lacag haystaa dee ganacsigay ka mid tahay. Adoo buriyo saliid soo dejiyay kama duwane dee telefoona ha raadsado qofkii lacag haystaa.
Warbaliikaadi Darwiish Geeralay. War horta ninkii isgaarsiinta Soomaaliya u qaabilsanaa Eena Jimcaale Laascaanood buu joogaa, wuxuuna kala hadlayaa sanadka cusub xisaab xidhigeedii iyo wixeedii waa tii la xidhay, intaana waa tii la dacwoonayay. Dowladduna kala hadlayaa say u rabaan inay u wajahaan iyo dhaqaalaha gelaya ee dadku ay lahaayeen. Ile dad baa wala dhaqaale ku jiro, sheerar ku jiray, soo maaha? Wixii waxaa lagu dirayaa furo labaad, ma fahanti? Awa hore 090 soo Golis ka bilaaban jirtay, soo maaha? Telesom waxay ku doonatay 063. Waa in horta furihii la helaa. Dhaqaalaha ciddii macnaha dowladdu cashuur bay ku qaadataa uun, wayna maamushaa, laakiin sheerarka waxaa iskale dad ganacsataa. Hadhowto yaan la odhanin.
Mar Hadduuba ninkii jooga dee dowladdu shaqo fiican bayba markaa haysaa dee.
Inaad riikaadin macaan. Hadhowta yaana dad laga maqlin ree hebel baa sheerka u badan iyo Khadiija sheerka u badan iyo qurac iyo meygaag baa sheerka basaday iyo lama shaacin iyo lama sheegin. Waa loo fadhiyaa, mana tegayo ninkii Jimcaalaha inta arrintaa meel la saarayo. 10 milyanna way ka badan tahay. Marka qofkii dhaqaala haystow, sheerku wuu kuu furan yahay ilaa iyo ka koona ilaa ka koona waddanka waa la gaadhsiinayaa. Furihii ahaa 090gii unbaa furo lagu darayaa, lambarkii unbaa mid lagu daraya. Khaas Golis mid u yeelanaysaa, Waqooyi Barina Puntland furo gooniya yeelanaysaa oo loo kala Telesomna mid loo kala waxay yeelanaysaa waqooyiga ah dhinacaas. Marka ninkii dhaqaala haystaa ku darsado, hadhowta yaa la isxamanin. Marka ninkii dhaqaala haystow, ka muuqo sheerka, wax ka gal, ku soo dhawow, waxaad gaadhsiinayso dadka gaadhsii. Sheerarkuna labay kala yihiin: sheerarna waa sheerarka guud, sheerarna waa sheerarka dadka ganacsatada ee localka ee hoos loogu talagalay ee 10,000 iyo 5,000 iyo waxaa ka bilaabay 25,000 iyo sheerarna waa sheerarka milyanka ah, half milyanka ah. Marka ninkii dhaqaala haysta dee u diyaar garoobo, ha tago meesha. Hadhowta yaan la odhan ree hebel iyo ree qurac iyo ree qasax. Aad baanan idiin salaamaya. Tan kale dee wax walba dowladda ala yaan la odhan, wax walba yaan dowladda lagu eedayn. Waanan salaamaya.
Dayaxow, ma joogtaa garaad? Heesta cusub ee lasoo qaaday shidan ma aragtay? Xaggee ku jirtaa ee laga dhegeysanayay qolka Kabtan Ruush? Heesta shidan oo ciidanku qaadayaan.
Yaa qaadayna?
Hegan hegan waa Xamar baa laga
War inoo
Jabuuti baa laga soo qaaday mise Muqdisho? Xaggee laga soo qaaday?
Muqdisho. Muqdisho. Muqdisho, Muqdisho.
Maxay odhanaysaa Cali Nuuro?
Cali ma inoo shitay?
Caqliga
Cali ma inoo shitay?
In yar baan in yar baan in yar baan In yar baan kor ka daawadayo.
Waa hees shidane.
Waxa weeye waa iska hees caadi, anu lama shidna kole, iska hees caadi wey iska
Yaa qaaday?
Foomkoodaan diiday, uniformkoodaan diiday, dadkan uniformka soo xidheen.
Arhaay fanka haddaan idoor qaaday sharaf ma lahayn.
Iyo Cali adeer dooqi baa kaa halaabay. Waaba hees anu Jabuuti baan ba moodaya inay noo soo qaatay heesta wayla shidnayd.
Inaadeer maya waxaan la yaabay waxaan la yaabay dadkan waqooyi bari usoo heesaa muusiga ay garaacdaan middaa siday garaacdaan.
Laxankooda aada u fool xun.
Cali muudgal war muudgeli war xili saar aan muudgeliya xili saar.
Hadda hadda daawe hadda laab Dawe, hadda laab dawe hees fiican bu soo qaaday, soo moogid, hees macaan bu soo qaaday, shahaadada usoo qaaday yar laab dawe la dhaho yarkii
Kee? Lahaa heesta Axmed Xaydar iyo ku jira.
Hadda hees macaan weeye saddex
War war Cali Nuurow bay maqlaynaa adeer. Innagu ba innaga heesa garaacan jirnay sitaad buuba iyo daasadii.
Maya Inaan anu waxyaa maya, taa waxaan la yaabay dhulbahantuhu haddii la gabay way gabyi karaan, saacad qof walba gabyi karaa. Ma la yidhi hees hala sameeyo, mid garoowa joogay u tegayaan, daasaduu usoo tumayaa. Ma garan waayin adeer, laba ma muusigii laxankii hees hadda heestan uu qaaday yarkan uu qaaday.
Maaha, waxa laynoo soo qaado waa sheekooyin.
Maya, hadda heesta laabda way soo qaadan kara hees, labada heesood laabda way qaaday, laba heesood waa wol kalaas weeye heesa.
Caqligay dadkaynu la yaabaneen waxay tuban jireen oo wax ka cab in adeer maad la hadashidee dadkan ila waad aragtaa wax wanaagsan haddii loo keeno xitaa deeqma.
Markaad tirahdeen heesaan ayaa lacay hadday hees u xumaadaan war yaadhe ma la waa.
Daasadii ay tuban jireen bay rabaan wixii SSC
War wiilkii yaraa faraqa ahaa ma hees inoo soo qaado.
Hal fanaan baynu leenahay, fanaankina waa horgal.
Inaadeer maya. Aftaaga ii kaadi, aftaaga ii kaadi. Noorta Dhulbahanta wuu is ogaaday.
Wiilkii yaraa garac ahaa gabadka heesa inoo soo qaado.
Horta Aftaaga ii kaadi, Dhulbahanta horta wuu is ogaaday.
Wiilka yaraa.
Aftaaga ii kaadi, Dhulbahanta horta wuu is ogaaday. Dhulbahante nin hal fanaan, Dhulbahanta hal fanaan buu leeyahay. Waa ninka Cabdi Holan makriyaadka la iyo ninka laabda weeyey, ninka Ii kaadi, iyo ninka laabda weeyey iyo ninka la dhaho Maxamed Jeesto iyo gabadha la dhaho Ayaan Taramoso ee Baarsame.
Iska heesa yaraade. Ayaan Taranso.
Haa, Jeesto, laabda weeye, Ayaan Taro.
Allah, ayaan torosa hees fiican soo qaaday.
Ee bal inaadeer naga hadalka naga bax.
Haye haye.
Darwiish beeraga u daadee.
Naga bax. Hadalka naga bax inaadeer.
Darwiish
Ayaan Taramso, Ayaan Taramso iyo ninka la dhaho laabda weeye iyo Maxamed Jeesto iyo Cabdi Holan. Waxaa taraxa waxa weye Ismaan Jagnaa, wiilka dhaantooyinka qaada ee Caligari. Inaa shantaa wiil haska heesa garaadaane, weliba laabda weeye, Maxamed Jeesto intaa heestay waqooyi bariyo khaatimadii horena usoo qaadiye. Inaadeer laba fanaan baa inagu caansanaa. Ama runtaa riyaa, xaqiiqda runta ka sheega, hadalka kama sinaysto. Gabadha la dhaho Kiin Jaamac iyo ninka la dhaho Salax Sanaag, labaduba inaadeer maamul.
Waa caalamka, waa international.
Inaar waa inta eeg, labadaas inagu caansanaa. Gabadhu iyadu gabadh weeye la garay, gabadh waa ninkay u dhaxdo, hase yeeshee iyadoo calanka Khaatumo gashan oo ama u heesaysiisa waa la arkay. Iyada iskaba halkaaba dhig. Ninkan weyn Saalax Sanaag baa inagu caansan. Saalax Sanaag wuxuu yidhi Soomaalinimo baan u heesaa ku qaadaa. Hadda in yar baan wax yar ku tusayaa. Soomaalinimadii kumuu ekaane, maanta Laascaanood Soomaali oo dhan iskugu timi. Soomaaliya inuu maanta ka heeso deegaankiisa oo heeso. Inaan asaagiiwi Cabdikariin Cali Shaah calankiisu wataa oo gacanta ku wataa isagoo gabar naga qaba. Waa Daahagaas calankiisu wataa. Waa Mustafa Kanti calankiisu wataa. Waa ninka la dhaho Maxamed Maame calankiisu wataa. Inaadan isagii la rabay inuu dadkiisa la meesha xaliya Ikaadi, meesha xaliya maanta dadkiisa la dareen noqday.
Waa calankiisii wataa.
Xaliya aad ogtahay meeshuu taagnaayo ka sheekeyn jiray heblaayo daanyeer bay yeelatay heblaayo, meesha uu dadkiisa la dareen noqday. Ba allaan kugu dhaariyay maanta Salax Sanaag oo intaa la eg oo fanaankii weynaaya xataa hal hees iska daa wax kale, hal hees usoo qaadi waaya deegaankiisa. Markaasaa qaybka lasoo dhiganaya markuu wax yar sameeyo Salax Sanaag wiilka Dhulbahantay, wiilka Dhulbahantay, wiilka waxaa horgal weeye. Waa in khadka cas laga saaraa adeer oo dibadda loo saaraa.
Gal weeye wallaahi haa.
Qofku inuu yahay qadiyadiisa kama qadiyadiisa qofka hadduu ka
Lasiqaadku waa horgal.
Haa, inaad marka hadda eeg.
Ya.
Wala hadda Hargeysana ma tegi karee, muxuu dhowranaya hadda Hargeysana ma tegi karee.
War waa Inaadeer wax yar baan ku tusaya. Inaad eeg hiba isaan yarow hadda kuwan hadda koox la dhaho, laba kooxood baa Hargeysa ka jiro. Kooxna waa koox la dhaho Xidigaha Geeskood ilaa 2010 way jireen. Kooxna waa koox Dayax baan la dhaho, Habar Jecloo badan tahay. Waxaa loo sameeyey kooxda cuqdada iyo nacaybka Dhulbahante, Dhulbahanta lagu soo caaya. Bal eeg, shalay Dayax baan waxay joogtay oo meesha la dhaho Caynaba oo ka hesisay asaagii saaxiibadii Wardahabi iyo Ina Cali Shaahi iyo Caynaba ka hesiyey. Bal isagii inaadeer la rabay inuu hees deegaankiisa usoo qaado oo ku maamuuso hees deegaankiisa oo deegaankiisa shaf ku garaaco. War maanta ninaan qabiil ka dhalan Soomaali kuma jiro. Hadda hal hees baa lagu soo qaada, lagu soo tuuraa, baasha laisku qariyaa. Wuxuu u heesayey ninka la dhaho Saaci Shirdoon, wuxuu u heesayey Rasaare Xamsi, deegaankaygan u heesi maayo dinaar isma qabato xaqiiqda marka la rabo. Marka ayaa adeer Dhulbahanta waa is ogaaday, Dhulbahanta waa isbartay, qofkii bilaa qadiyada iyo qofkii qadiyada waa la is ogyahay maanta.
Su'aal ku weydiiya.
Haa, war maya, arrinka aniga ma caawa ma dhinaca fankaynu falaqaynaynaa mise siyaasadda? Nin libaaxa baa halka ku saaran Yarikaadiyo.
Weydiiye.
Bal soo dhawaada tayda soo
De inagu horta horgalladeena waa taqaaniinoo dadka way ka nacasiisan yihiin. Ma falaqada horgallada Dhulbaantay weligoodba dadka way ka nacasaysnaayeen.
War maxaa tiri?
Hadda markaa taa dib inaynu ugu noqono.
Wareer su'aal baan weydiinayaa, bal nooga baxay adeer, su'aashana weydiiyey.
Yaa wax weydiinaya?
Wardayaxo waxbaa dhacay.
Ninkan Hurow.
Hurow.
Waxaa dhacay ciyaarihii waxaa la aadiyey hidiya dhaqanka. Magac soo dhaweyntii oo meeshii teendhada ahayd iyo guryaha aqal Soomaaliga, ma garat? Dadkii gobol walba guri buu dhistay oo guri baa lagu hor ciyaarayay oo dee gabdhuhu ay aada uga asimeeno xeedhooyinkii wixii la keeno, qolo walba waxay tumasay ciyaartooda dee ay waxay caanka ku yihiin.
Haye.
Ma garat? Tii hawdkaa la joojiyey, tii nugaashana waa la tumay. Dadka iyagoo loo soo soocay ee tumi lahaa jaandheertii caadiga ahayd aad taqaanay dee.
Haa.
Waa la banaday. Marka balcaal Nuurow, arrintaas waxay ku dhacday.
Naga dabagey kartaa.
Hayo, ii kaadi inaad dee qolada rihawskan waxay ka noqdeen Warsangeliga waqooyi bari. Islaan hadday dhuustaba waxay dhahayaan maxaa sana lagu samey unaga tageen adeer, waxaas ma wax la isweydiiyaa?
Naga jawaab.
Dee macni maxaa ii weydiin anu dowladda ka mid ah.
Warkaale garaadku macabasho ciyaareed buu qabaa.
Ma waa su'aal, waa wax meesha yaalla.
Maxaa tidhi? Bal iigu celi sheekada hurrow.
Waa loo xil saaray.
Dhulbahante hooyadiin iyo
Kugu dhacday waxa aad u sheegay wuxuu ahay.
Kuu sheegay, ma maqashid miya?
Inagoo aqal Soomaali hortoon baan inagu yidhi orda.
Anaa u sheegay.
Waxaa la wuxuu ku yidhi ciyaarteennii haddaynu dhiidhinahay waa la diiday in lasoo bandhigo, tii Hiraabaa aad iyo aad loo soo bandhigay.
Anaa joogay, ma kuu sheegaa?
Yaa sugal daawada ush gala sugal dayaxo boqo yaa sugal dayaxo qoladii hiraad caawa waxaad qabtaan cabasho ciyaareed baad qabtaan. Dad siyaasad ka caawinaya la erag oo dad wax kale ka caawinaya, maxaa waad jaandheer ka cawateen?
Hadda aftaagow ka bax, aftaagow sawirkii shalayna garan.
Waraadheen horta waa idin salaam, ku soco, ku soco, dayax ma wado.
Kaadi bal xiina waan ku siiyay sawirkii shalayna garan aftaagow, xiina ku siinaya waa la raalaho.
Ha ha.
War aftaagow.
Hee.
Sawirkii shalay baan sidaa u eega, saa waa safkii horaan saa u mara, saa kuma jiro, saa kii dambaan ku xigay baan eega, saa hal qof kuma jiro, saa ka saddexaad baan eegay, saa halkaasaan waxaan ka arkay wasiirkii diintii awqaafta, saa waa dhaaf, waa baara baara garaacda, saa garaasoofaan dirqi ku helay dirqi. Labadaas kamaradu shalay labadaa qof bay naga qabata haddaanu nahay Garaad Faarax.
Dhiidhi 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 magaca inoo qurxi.
Wani horta dee dhegeyso.
Dhiidhi dhiidhi.
Dayaxow sugal, caqliga sug, dayaxow horta sugal. Horta garaa Faaraxda waa reer laandheera, laakiin horta xildhibaanadii federaalka inay joogeen ma lumeen? Horta xagee ku nool yihiin?
Oga dhintay ha sheegin.
Meesha ugu xun maxaad Hiraabo u qabataan marka aan su'aalo idin weydiiyo?
Maya, marka su'aal la weydiiyay
Caqliga kaliya in gudeed Nuur Axmed ka warayso.
Wallaahi waa unangumeedyo jaanis helay meeshaanu ka jilicsanay. Horta maxaad u haabataan?
Meesha xun maxaad ka dooni? Meesha waa aragtaabe.
Waa yeesu haddaba.
Meesha waa la qariyaa.
Nimanka Garaad Faarax diyaaradda waa laga reebaa.
Horta hadal su'aal horta nin weyn baa ila hadlay su'aal weydiiyey.
Diyaaradaha laga reebaa diyaaradaha.
Nin baa su'aal weydiiyey.
Laascaanood kusoo socda.
No, anigu waxaan isiri Qolada tolka aanu dhahay garaaf beda dhulbahantoo dhan ba xildhibaanadii ay federaalka u dirsadeen ma marka waqooyi bari lasoo aadayo tigidhada waaya Laascaanood wati udhuma.
Fadlada salaama. Ma waayaan, yaa yaqaana, yaa yaqaanaba, yaa arkaba, yaa arag dhammayd.
Adaa ciidanka kala yaqaanee. Nin baa soo hadlay Jimcaale markuu hadda liglihiisii tegay xeradiisii ku noqday.
War heer tan xaggiina la aaday nuu qolkana waa kalamaan.
War way muud baa iska galaa.
War garaada daay.
Ha, muudgal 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 muudgal.
Heer muud gal, xaggee xildhibaanadii dhulbaantana maranay, xaggee Jimcaale noo geysi?
Wareedha badno hadalka soo
Wareer ninka dayaxo marba maqaaridda la aadaya.
Saddex kelmadood baa odhanayaan, way ka tegayaan.
Garaada ka xishooda gabadhan, gabadh xasaanad leh.
Saddex kelmadood baan odhanayaa, saddex kelmadood.
Darwiish gaaranay dhe, wallaahi lama odhanayo muur ka gala darwiish dhe garaada.
Maya, maya, horta anay siisay hadalka iida, anay siisay hadalka iida.
Gabadha ka xishooda. Hurre, wallaahi inaan ku siinayna muur ka gala. Darwiish garaada sii daa.
Dayaxow garaad waa ku qaadanaynaa bal iska nafsa kula hadalkayga waxay u dhibsanayaan maba aqaane.
War waxan waa garaadadii gabadh ciyaar ciyaarana qof shacab ah moodina gabadha.
Aftaagniyo. Gabadha
Gabadhan gabadhii mas'uulka idinka ahayd gabadhan.
Aftaagu muxuu ahaa bal dayaxow, adaa dadka kala yaqaanee.
Qof xun oo calina la yaa reer Sanaag oo qaxoonti ah mise kula murmay.
Waa hadalka ma siisay.
Ninka will be the race dayaxow isku qarxan.
Ila wuxuu isugu kay qarxiyay bacas bay ugu wadhay. War waaye, bal hore u soco.
Garaadada ha ka xishooto.
Mame garaada waa ka xishoonaya dayaxo, wallaahi bilaahi tallaahi dayaxo markii hore wallaahi tigidhada wayna ka reebi jirnay, haddana bidhaan wacaya dhaya xataa Xamar ka soo saar dadka aan la garanayn.
Adkaatay, adkaatay.
Waayahay, muudgal.
Waayo xiin
Dadka ay fooriga
xiin qaado, xiin qaado kabacdi.
War maya, laba kelmadood odhanaya.
Naga reebin walaalayaal, raallaha.
Horta
Midda kale madaxweynaha meesha ii saaran hadallada dhiiqada iska ilaaliya.
De madaxweyne horta meesha baad ka qaadi. Waxaa la moodayaa in qol ka furan yahay madaxweyne.
Masuur aad qaali u ah.
Ma sarkaalku qaali ha ahaadee, laakiin
Warniyo adeer maya ninka madaxweynaha ka madaxweynaha ka
madaxweynaha meesha ka qaad.
Waan soo ceshanayaa.
Ha, madaxweynaha meesha ka qaad. Madaxweynuhu ixtiraam buu naga mudaya, meesha ka qaad. Horta niyow aan laba qodob dhaho.
Ka warrama Sambus State haddaan idiin soo dhigo Sambus State.
Kaaba iska wada muxuu yahay kaasunaa? Ma cid buu loo tubaraacayaa?
Dee waa Sambuus State, waa wixii doorka nin arkan Hargeysii Burco.
Ha, saaba u daayo, dhegeyso. Wari horta xafladdu way dhacday, si qurux badanna way u dhacday. Wixii khaldamay way khaldameen. Dowladnimaduna kama soo hadho bartokoolka. Haddii bartokoolku xumaado oo qof aan khibrad u lahayn loo diro, wax fool xun baa soo baxa. Marka halkan anigu waxaan kala hadlayaa beeshii weyneyd ee Jaacsiyaad. Jaacsiyaadow, sistamka maamulka iyo dowladnimada barta, bartokoolka madaxweynaha iyo madaxdana barta, sida hadalka loo kala siiyo iyo agaasinka hadalkana barta. Waxaa ceeba oo dhacday madaxweyne jamhuuriyadeed oo fadhiya oo adduunkii oo dhan daawanayo oo kaamaradii ku shidan yihiin, wadamadii dariska ahaa oo fadhiya, inay gabadh yar intay ordo ay go' saarto sida ciidankii ay salaan bixiso. Waa brotokool xumo. In hadalka guddoomiyihii baarlamanku waaye iyadu ay qaadatana waa brotokool xumo.
Oo madaxweynuhu malabuuba wataa inaadan maxaa fiima ku tusay malaba meerag.
Horta brotokoolka dowladnimada, horta brotokoolka ma taqaanin? Horta brotokoolka waa wax la barto. Protocol ma aha qof madaxweyne halka hadduu fadhiyo cid tagi kartaa ma jirto. Madaxweynuhu inta saacadood fadhinayo way qoran tahay, waa brotokool. Cidda uu qaabilayo.
Ninka Beela maafiya wata naag lagama celin karee.
Hadana arrinta muudgala de inaadeer muudgala. Maalin kasta wax dhacay oo ceeba go' ma saari karra, ma ogta?
Maye, horta intaadan ceebta sheegin Inaadan wada hadalkaaga adaaba wata, inaadeer wadaba raallina ah oo weliba garaad anaaba hadda go' ku saaray adiga hadalkaaga wada, inaadeer macaan.
Inaadeer muudgala.
Dhibna ha u arkina.
Hadalka waa ku xumaay marka.
Eeg, intaad hadalkaaga dhammayn, madaxweynuhu markuu maanta inaga noqonayay oo safar salaameynayay, Fiima iyadoo safka ku jirta oo gabdhihii oo dhan taagan yihiin buu sidii gabadhiisii u salaamay xushmad leh. Markaan majaaxsiyaad baa ku yidhi sidaa u salaan, bal falanqadaada ku dar.
Muudka gal naadeer, muudgal. Maalinta hore waxaa dhacay ra'iisul wasaarihii oo dhoofaya inuu dhaho ina Jabuuti qofka u dambeeyaa noqonaya. Hadda kamera ku socota, qofka hadda madaxweynuhu la taagan yahay, bartokool maaha. Qofka u dambeeyaa noqonaya uu sii salaamo, qofka u dambeeyaa noqonay, waa bartokool xumo. Hadal baa la siiyey maalinta ra'iisul wasaaruhu joogo, wuxuu ku hadlay waa ogeen, waa bartokool xumo. Madaxweynaha fadhiya, kaamirooyin baa ku socda, wuu fadhiya, mago shaal u baahnaa, waa brotokool xumo. In gabadh intay soo dhex istaagto sida ciidanka ay digniin salaan u saarto, tiraahdo go' ku qabato, waa brotokool xumo. Brotokoolka madaxda ama maamuuska shirka su u dhacayo, agaasimaha madaxtooyada ama brotokoolka iska leh. Inta qofa hadlasa agaasimaha iska leh brotokoolka. Cidda hadalka sida loogu soo dhaweynayo brotokoolka agaasimaha iska leh. Hadalka brotokoolka agaasimaha qaybiya. Innaga waxaa inoo qaybinaya wasiirka warfaafinta, waa arkisiin. Weliba marka hore nin baa la keeno oo uu ka socon waayo, ninkaasa marka dambe wax saxay. Waxaan in leeyahay brotokool.
Ilaa xalay caleemasaarkii fiimaa ka saameyn badatay go-eedii dhibaata dhibana fiima loo wadayahay, fiimaa dhibana loo wadayahay adkaata.
Qaati ha qaati waa laga jawaabaya.
Horta rawish garale waxaa ku xun tahay hadalka marka lagu siiyo qaado oo wax ka dheh, laakiin qof hadlaya kasoo dhexgel. Aniga Fihiima madaxa ii saaranta ixtiraam baan u hayaa, weliba waa macnaha shaksi shaksiyaan isku naqaanaa, laakiin khaladaad hadday soo laalaabtaan, soo laalaabtaan, soo laalaabtaan, ceebtooda loo tegaya. Madaxweynaha iyo agaasimihiisa brotokoolka iyo madaxtooyada waxaan ka codsanaynaa brotokoolka madaxweynaha in la ilaaliyo iyo hamaamuuskiisa iyo cidda la hadlaysa iyo cidda sida hadalku yahay iyo sida qaabku yahay. Waa wax la barto, wax ay adeero gaadhiga kasoo
Garaa soo kufitaan qaadanaya.
Topigaas hadda qolkaygu uma furnayna, may naga dhegeyso topigaas.
Waa
Ina Cawil Cabay baa haya bartokoolka madaxweynaha iyo madaxtooyada.
Wareeraya. Horta dhegeysta.
Ninkaa maad kala xidhiidhaaniyo wixii hawle adigu waxa bartokoolkan ilaa xalay aad nagu soo celcelinaysaa.
SSC kaadi SSC.
Ninkaas inaad waad hadlayseen caawa dhawaan dul fadhinay, ma dadku ma caagi baad
Dee hadal baa laga jawaabaya, ka leexaada.
U dhiiba tayga, u dhiiba tayga.
Waxba laga dadka weydiiyey.
Inaad nin baa haysta, nin baa mas-uul ka ah madaxtooyada iyo bartokoolka.
War Cali waa ku soo celiya, tayga u daa.
Ninkaas wixii cabasho ee laga qabo arrinka bartokoolka, dee ninka keliya kama ahe, weliba dee qaybta qaabilsan madaxtooyada bay tahay dee wixii khalad ee dhacay in loo gudbiyo mar walba waxyaabaha.
Sootuu wax Wadi kari waaye wasiirka ee warfaafintu ka qabtay makii ku fashilmay baa inuu ilcanaya.
Inaad bal ii kaadiyo, isagaa kolley dee qaabilsan arrinkaa.
Commentigii baa lagu qoray lifekii, naga bedel, naga bedel. Markuu ku fashilmay baa wasiirka warfaafinta Ilaahay inoo soo diray. Ma ninkii fashilmay baa?
Ninkaasi waa ninkii